Ama aayadda lixaad ee ka mida suuraddaa la ydhaha Suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, anzalahu qur-aanka waxa soo dejiye aladii Ilaahay yaclamu sira waxa ku qarsoon ogaa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku libidhsan ayuu ogaa ogyahay. Innahu kaana gafuura raxiima, Ilaahay dembigu dhaafaa u naxariistaa. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen: maa lihaada arasuul, oo talow rasuulkan maxaa u sugnaaday? Yaakulu acaama, raashinkuu cunayaa, wa yamshi fi laswaaq, suuqyadana wuu iska socsoconayaa. Lowlaa unsila ilayhi malag, oo miyaa lagu soo dejiya malag, fa yakuuna uu noqdo malagaasi macahu nadiira, isaga mid la socdo oo isna diga. Aw yulqaa ilayhi kanzun, maa kayd badanoo xoola ah lagu soo tuuro. Aw takuunu lahu janna, ama muu beer iska hela beer, yaakulu minhaa uu dee waxuun ka cuncuno. Wa qaala aalimuuna buu Ilaahay yidhi, dulmifalayaashii gaaladaha waxay yidhahdeen: in tattabicuuna ma raacaysaan dad yahow ilaa rajulan masxuura, nin la sirxay unbaa raacaysaan bay yidhaahdeen. Undur eeg buu Ilaahay yidhi, kayfa darabuu siday kuugu sameeyeen laka adiga alamhaal, tusaalayaal kala duduwan. Fadalluu way ambadeenoo dariiqii way seegeen. Falaa yastatiicuuna sabiila, ma kari karayaan waddo ay ku hanuunaan. Tabaaraka waxa wanaag iyo barako batay aladii Ilaahi in shaaa hadduu doonayo jacala laka kuu yeeli lahaa khayran min daalika, waxa ay sheegeen wax ka wanaagsan, jannaatin beeruu kuu samayn lahaa, tajri min taxtiha alanhaaru, hoosteeda wabiyaal ay qulqulayaan. Wayajcal laka qusuura, waxaanu kuu yeeli lahaa fooqyo iyo guryo waaweyn. Bal ka kaala intaa horeo kadabuu bisaaca, qiyaamadii bay beeniyeen diinlaawayaashu. Waactadnaa waxaanu u diyaarinay oon u meel dhignay buu Ilaahay yidhi, liman kadaba bisaacati, qiyaamada qofka beeniyey, saciiraa, naarta saciiro laydha ama cadaab holcayaba.